War ninka wariyaha adiga miyaa oo la soo qabtay la sheegaaye? Warkaaga waa maqalnay, bal noo waran, bal xaaladda ka waran. War waxaa idhi soo dhowaada, idinkuna meesha maa ku xirneedeen? Haa, oo xalay idima arkine, xalay waana la qariyey. Habeenkii labaad meeshay igu celiyeen. Markii aan gudaha galay, qolkii ay xalay igeliyeen way iga sii shisho mariyeen. Caawa waa habeenkii labaad, waa 12-da Oktoobar 2022, habeenkii labaad waaye. Maalinka Talaadada waa lasoo dhaafay, maalinka Arbaca waaye. Berri oo kale waa Khamiis. Gudahan ku laabtay, qolkii ay geliyeen habeenka hore lambar 3 uu ku aadanaa, hadda lambar 4, lambarka afraad, wax tira kuma qoran laakiin 4, qolka afraad waaye oo isla sidii asna ah meeshii ay igeeyeen. Laakiin habeenkan labaad albaabka ugumay xirin, albaabkii ay dusha igaga xiri jireen kumay xirin, albaabkii kore oo laga soo galaayay guriga laga soo galaayay ayay se xireen. Mar alaa markaa meesha kale ee fariistay ee aan shaarka iska bixiyey, jaakadana dhigtay, ay wixii meesha ku jiray oo dad ahaa igu soo yaaceen oo maxbiis ahaa. War ninka wariyaha adiga miyaa oo la soo qabtay la sheegaaye? Warkaaga waa maqalnay, bal noo waran, bal xaaladda ka waran. War waxaa idhi soo dhowaada, idinkuna meesha maa ku xirneedeen? Haa, oo xalay idima arkine, xalay waana la qariyey oo qolalkan lagu xareeyey marka lagu soo gelinayay, bal ii warrama. Markii ayaan weydiiyey marka sida caadiga Cabdiqaadir, dadka wariyaashana waa kala ballamaya. Haddii fursaddaas oo kale aa hesho, waxaa ugu horreeya u baahanta waxay tahay inaa ogaatid tirada dadka meesha ku jira, waxyaabaha loo haysto, haddii famiiladooda og yihiin iyo haddii kale, haddii wax contact aad ka heli kartid. Anigu qalin ma haysan, buug ma haysan, taleefona wax ku duuba ma haysan, laakiin maskaxdeyda ayaan intii ay qaadi kartay aan ku soo qaaday. Habeenkan labaad dadka meesha aan ku arkay ee fursadda aan u helay inaan la sheekaysto, dad layaab leh ayay ahaayeen. Dhammaantood waxay ahaayeen Soomaali dhalinyaro, caruurna ay ku jirto, oo noocyo kala duwan leh, bajaajle, nin bas wada, nin harqaan tulaay, nin meel macallin ka ahaa, wiil jidka iska maraayay oo balooni soo ciyaaray. Qof ay ka soo tageen ma jirto. Waxaa la yaab leh oon ku daraa intaas, dadka u xirxiran nabad sugidda Mahad Salaad uu hogaamiyo, Ilaahay hortiisna waxaan ka qirayaa, maantana kuu sheegayaa, anigoon aan indhahey ku soo arkay, inay dhammaantood ahaayeen dad ka soo jeeda qabiilada aan hubka haysan.
Sidee ku ogaatay?
Waxaan weydiiyey mid kasta magaciisa, magaca hooyadiisa iyo qabiilkiisaan weydiinaya iyo sababta meesha loo keenay. Dadka aan meesha kula kulmay aan weydiiyey waxaa ka mid ah Sahal, wiil la yidhahdo oo bajaajla ka ah oo degmada Boondheer laga soo qabtay. Qabiilkiisu waa Mariixaan Oor Midig. Boondheer ayuu qof geeyey, ku dejiyey. Koorsadii markuu geeyey wuu soo kala wareegay, ciidan nabad sugid ah howlgal sameynaya ayaa kusoo darsaday.
Maxaa lagu haystaa oo dhan?
Waxaa lagu haystaa howlgalkaas maadaama la sameynaya dadkaa la kala saaraa la yidhi. Marka hore kala saaristaa lagu soo waday, Godka Jilic waa la keenay. Baaris lama marsiin, maxkamad ma arkin, xeer ilaalin ma arkin, cid uu la kulmo ma leh. Markaas meesha uga tegaayana ku dhowaad 2 bilood ayuu ku jiray. Waxaa meesha ku jiray nin darawal ah oo magaciisa Cusmaan igu sheegay, qabiilka Hadamo ah, Hadamo Raxweyn ah, baabuur basa oo caasi watay. Niman ganacsato ah oo Baydhabo wax u qaada oo diyaarad marsiiya ayaa ninkan maadaama dhulku wax marsiiyo dhibsaday ganacsigiisa. Marka waxaa la yidhi hana laga xiro oo suuqa laga saaro. Isagoo jooga meeshaan Ceelgaabta, Ceelgaabta meesha u dhow, Ceelgaabta yaan dhihin, Bacaadlaha, meesha baabuurta lagu dhaqo, labaajada, isagoo jooga ayaa asaga baabuurkiisa lasoo watay. Baabuurkiina waa la haystaa, asagana meeshaa la geeyey. Ku dhawaad 3 bilood uu joogaa. Maxkamad ma arkin ugu yiri, xeeraalin ma arkin uu yiri, cidna soo booqato ma arkin uu dhahay. Kiiska ugu yaabka badan oo Godka Jilcow aan ku arkay oo habeenkaas Ilaahay fursadda ii siiyey, welina aan xusuusteeda ka go'in, waa Axmed Cabdi Axmed.
Oo ah nin ka shaqeeya studio memoriyada iyo lagu duubo iyo telefoonada lagu programmiyo, memoriyada maaragtay heesaha iyo qur-aanka iyo dadka u sameeya, stuudiyahaas haysta. Tabeelaha ayuu stuudiyihiisa ku yaalla. Aabihiis waa injineer, injineerada dhismaha weliba Daarusalaam ka shaqeeya. Wiilkaas nin nabad sugid ah oo sarkaal ah ayaa soo xirtay. Wuxuu u soo xirtay meeshii uu ku shaqaysanayay ayaa qolo ganacsato u baahatay. Nin ganacsada u baahday, wuxuu ku yidhi iiga bax. Wuu ka maaragtay dhiga adeegay. Ninka guriga iska lahaa oo laga kireystay ayay u tageen, waxay ku yidhi ninkaan nooga saar guriga, annagaa kireysanayn. Ninkiina waa diido, wuxuu yidhi haddiiba aan lacagteyda ka helayo, sabab aan ninkaan meesha uga saaro ma jirto. Axmed wuxuu ii sheegay in lacag fiican oo biilkiisa ku filan oo maalinta meesha ka heli jiray. Marka labaad waa marka lasoo qabanaya laba mar hore nabad sugidda soo qabatay, maxkamadda militariga la geeyey, guddoomiyaha maxkamadda militariga shuuta sii daayey oo yidhi ninkan waa sii daysay, wax dembi male. Tookadan labaad way soo qabsadeen, godka Jilic waa la geeyey, maxkamaddana waa laga qariyey. Aniga markaa la kulmay waa markaa marka Marka iigu dambeeyay wuu xirnaa muddo 3 bilood xirnaa.
Marka ugu dambeyn oo xirnay.
Waxyaab leh haddayna waa sheegay bilowga barnaamijkan, qof kasta markaan ka hadlaya qabiilkiisa sheegay, waa Jareer, waa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne waay. Axmed ninka soo xiray waxay qaraabo yihiin dhow, waa taliya nabad sugid, waxay qaraabo dhow yihiin Abshir Bukhaari Alcadaala. Waxyaabka leh marka waxay tahay aabihiis ayaa la wacayaa, waxaa laleeyahay wiilkaaga waa kuu soo sii deynaynaa, lacag keen. Aabihiis iyo asagaba markii aan soo baxaan dib aan xogta u xaqiijiyey, $500 ka baxday si wiilka loo sii daayo, si wiilkaas meesha loogu sii daayo $500. Aabihiis waxaa leeyahay 150 keen, wuu soo diraa. Maalin kale la waca, 200 keen, wuu soo diraa. Wiilkaa lagu soo sii daynaya laleeyahay nabad sugidda waaye, kiiskiis baarisa ayuu ku jiraa, waxba laguma hayo, waa la fududaynaa, lacag soo dir. $500 inuu maraayo ii sheegay. Waxaa ku jira wiil laga soo qabtay deegaanka la Kaxda oo harqaan tolay ii sheegay. Dadku aan la kulmay meesha aan kula kulmay sodomeeyo ayay ahaayeen. Waxaa ku jira wiil yar oo Xamar Jadiid laga soo qabtay oo da'diisa 14, 15 jir ah, 14 jir, 15 jir. Ma la geyn karaa godka Jilcow? Maxaase dembi oo loo qabsan karaa? Haddiise uu jiro dembi loo hayo, maxaa godka Jilcow loo geeyey? Miyaysan jirin meelo kale oo la geyn karo? Miyaysan jirin? Waxaan arkay nin ay bac ku dhalaaliyeen korkiisa, maskaxdana ka xanuunsan, dhimirkana ka xanuunsan, oo xaaladdu si noqday, oo wada qaawan, oo nimanka maxaabiista meesha ku jira ay u qabeynayaan habeenkii ay u qabeynayaan. Cabdiqaadir markuu aad u kululaado oo jirkiisa uu maaragtay dheecaan badan yeesho, sababtoo xabadkii ilaa calooshii jirkii oo dhan ayaa bac la dhahay bacda baastada waay, ay intay dab ku dhejiyeen ayay ku dhejiyeen, ku tifjiyeen, ku tifjiyeen, ku tifjiyeen, iyagoo dhahayo dembi qiro. Arrintaas waxaa Ilaahay mahadiisa inaan helay cadeymo kale oo ilaa afartameeye kontameeye kiis kale ah oo ka duwan kuwaas ayaan dib markii dambe aan ka helay. Dadka ay nabad sugidda qabato badankoodna waxay ku sameeyaan noocaas oo qirashada dadka arkaysta oo kaamarada laga duubayo. Badanaa waxaa lagu sameeyaa qofka inta la dilo oo la jir dilo oo la baabi'iyo oo la rafaadiyo ayay dhahaan qiro dembiga, qiro waa kusii deynina, ama waxay dhahaan waa kiiskaaga fududaanayo, waxaad tidhaahdaa waa idinla shaqeynaya nabad sugidda, wixii aan ogahan soo sheegaya, waxaan soo qaqabanaya shabaabka, saas noo dheh ayay dhahaan. Qofka hadduu dhaho ma sameynaya, waxay dhahayaan taliyaha naga rabo, taliyaha haddii kale ma kusii deyn karno hadduu taliyaha xogtaas helin. Dadkaasaan arkay oo meesha ku jiray. Kiisas badan oo kalena insha Allah waan kaaga warrami doonaa. Habeenkaas halkaas ay arrintii ku dhamaatay. Maanan habeenkii meesha kuma dhamaysan. Qiyaastii 3 saac iyo bar, 4 saac markay ahayd ay albaabka soo garaaceen. Albaabka markii soo shanqaro, marka maxaabiista way yaqaan, albaabka markuu soo shanqaro way soo geli rabaan. Waa la kala cararay maadaama maxaabiista ay la sheekeysanayeen oo aan xog isiinayeen, way iga kala carareen. Waxaa yimid ninkii odaga ahaa, furhayaha ahaa ee aan kuu sheegayey. Wuxuu yidhi Cabdalla Mumin soo baxa. Waan raacay. Wuxuu igeeyey xafiiska.
Boorsadaydii iyo telefoonadii wixii ii soo bixiyay, waxay yidhi alaabtaada waa tan, wax maa kaa maqan hadda? Waxaan u sheegay lacag $1,200 maqanta. Waxay ugu yidhahdeen boorsadaadii weyneed iyo alaabtaadii kale iyo lacagtaba airportka ma soo dhaafin, laakiin annaga hadda waa ku kaxaynaynaa, wax kale maa inta kaa yaal? Maya iri.